Assalaamu calaykum asxaabta, see tihiin? Waa walaalkiin Cabdiqani. Maanta kaameraha Samiir anaa kasoo qaatay inaan ii sheego, inaan la socotiin aan rabaa inaan surprise u sameynayo. Wuxuu yahay ni hadda ma nii sheegayi, waxaan nii sheegi doonaa insha Allah next video. Waa arki doontiin wuxuu yahay, waa arki doontiin, markaasaa ogaanaysiin, laakiin hadda waa nii sheegi waxaan nii sheegi waa inaan surprise u sameynayo. Teeda kale waxaan iga ilaaway, ani waxaa jeclaa Samiira inaan ka faraxsiiyo. Markay iyada faraxsan tahay oo ininka farxad ka aragtiin, ininkana waa la farxisiin. Marka iyadoo murugsan tahayna waa la murugeysiin. So aad iyo aad aa u mahadsantihiin inaad garabteed noqoteen, inaa maxaa la dhahaa oo garab istaagteen oo farxadeeda jecesii inaa aragtiin, Samiira farxadeeda inaa aragtiin. Anina insha Allah oo ka faraxsiinaa. Waxaa jeclaa inaan ka faraxsiiyo, inaa arko iyadoo faraxsan. Aad iyo aad waa u mahadsantihiin. Maalin kasta waan idhahaa waa mahadsantihiin inaad garab istaagteen oo wax kasta u noqoteen. Marka iyada haddii oo wax la dhaho waa difaacisii, waa support aa tihiin. That's why anin dhaho ininka maxaa la saaxiib ma tihiin, family aa tihiin. Marka insha Allah next video waa arki doontiin farxaddu waxay tahay, insha Allah. Gabadhan waa gabar oo maasha Allah hard worker waay, qof oo wanaagsan oo dadka wanaag tusto oo maxaa la dhahaa dadka farxad siiso. Especially ininka waxa waaye walaalo ma tihiin, family aa tihiin. Waa garab istaagteen, waa support garayseen, intaas sano waa support garaynaysiin, waa ku mahadsantihiin, waan igu mahad celinaa. Haddii anina aqaan lahay kulligiina ininkani surprise aan ii sameyn lahaa, waan isii lahaa, laakiin mani arki kari. Kaamerahan aan naga dhex arkaa, just camerahan mine. But anyways, waxa waaye waan ii sheegay, there's a lot of videos, video badan, videoyaal badanaa soo socoto. Ayaamahan way ka nasatay, busy ka noqotay, ma nasanin laakiin busy waxay ka noqotay. So I think bil miya ama 2 bil video iyada ma duubin, laakiin hadday soo noqotay every day videogiina waa helaysiin. Waxba ha welwelina ya maxaa la raashiin soo qaata yaa YouTube geeya, Samira Saman ku qora, daawada, enjoy gareeya. Maxaa la dhahaa routinekeeda, I don't know, waxay surprise iyo wax kastoo video kaloo nooc aa soo socoto, mii fahantay? Ininkale hadaalina. Marka hadda waxa waaye she's back on the grind. Samira, she's back, way soo noqotay, YouTube-keeda kusoo noqotay, but supportkiina waa u baahan tahay, wax kasta waa u baahan tahay.
Asxaabteeda horaan ila soo salaamay, qosolka iga dhamaaday. Cabdiqani arkay videogii, waxaa ku dhahay hadalka saa u sugaya, idinkana saasa u sugi doontiin. Maanta dhan waxaa isleeyahay muxuu soo wadaa hadalka. Ilaah kheyr ku sii, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa mahadsantiin idinkana asxaabteeda, aada iyo aada u mahadsantiin dhammaantiina sida quruxda badan oo ay igu xiran tihiin. Runtii Cabdiqani wuxuu ogyahay inaan haysto walaalo, asxaabo, family qalbi wanaagsan i dhiirigeliyo. Anoo intaas ka maqan markuu arkay 21,000 i daawanayso, 10,000, 8,000 aday, maasha Allah, aada wuxuu dhahay wallahi maasha Allah, asxaabtaada caadi ma aha. Markaani dad waxaa haystaa qalbi wanaagsan, sharaf leh, karaamo leh oo maanta iisoo duceynayaan. Teeda kale intaa ka maqnaa YouTube-ka telefoonkeyga wooyaa, wuxuu dhahay Samiir, dadkaa maxaa u sheegtay, maxaa ku akhrisay? Waxaa ku dhahay daacadnimo, wanaag, nolosheeda dhabta maxaa la dhahaa la wadaagi jiray. Maxaa la dada wanaag isku baranay oo iga arkeen leh waa maano. Biniaadanka ilaa qalbigaaga kuma dhex jiraan, qalbigaaga Ilaahay subxaana watacaala lee ogaanayo, laakiin waxaa tahayna ma qarsoomay. Sidaa ku dhahay waxaa ahay asxaabteeda maanta inaan qof biniaadan inaan dulmiyo ma jecli. Weligeeda YouTube-keyga kuma kala kacsanin qof hebel caay ama qof maanta soo dhig ama maanta dad biniaadan ceebihiisa raadi, weligay kuma fikirin ku dhahay. Soo wixii oo aa haysto oo nolosheeda ay tahay aa soo bandhigi jiray. Nolosheeda hoosaa kasoo bilaabay tartiib tartiib. Maalinta social media soo galaya xaalada ku jira ilaa hadda way ila socdaan, saasay ii jeclaadeen oo ku dhahay. Teeda kalena qofkuu Ilaahay jecel yahayna ummadiisna wuu jecleysiiyaa, taasaa ku dhahay. Marka maasha Allah, hadda waa arkeysiin asxaabteeda, awal kelinimaa dareemi jiray.
Wax walba hadda alxamdulilah wehel buuxaa haystaa. Kuwa Ilaah mahadda iskale igu arsaaqay laba gabdhood oo ku qurux badan, qalbi wanaagsan, maasha Allah. Ilaahay ha ii deysto i siiyey. Teeda kaleetana haddana Ilaahay Cabdiqani uu siiyey, alxamdulilah. Soo maxaa la dhahaa, Ilaahay wuxuu iga qaatay hooyaday adduunka u jeclaay, haddana maanta wuxuu isii wehel walaalkii Cabdiqani. Marka alxamdulilah, alshukrulilah. Hadda nolosha way ii dhammaystiran tahay. Wax badan oo cidla aa dareemay, wehel la-aan dareemay, hadda alxamdulilah. Soo asxaabteeda, waa kaas hadda surprise-ka insha Allah. Ilaahay maxaa la dhahaa, hal chocolate hadaa lii siiyo anoo ogtiin waa iska farxaya. Waxay noqotaba insha Allah isla arki doonaa. Videogan haddaa dhammaysatiin, maxaa la dhahaa, waa arki doonaa insha Allah wuxuu noqdo. Waa iska sugaa. Ani wuxuu ii keeno Cabdiqani waa ku faraxsanaa. Ilaahu may hal shukulaato noqoto, ilaahu may waxay rabto ahaato, waa ku faraxsanahay 100%. Haddana maasha Allah, awal kaamiradu ka xishoo jiray. Marka asxaabteeda waa kaas, maxaa la dhahaa, insha Allah. Marka asxaabteeda waa kaas, maxaa la dhahaa, aadan u faraxsanahay, idinkana sidoo kaleeto. Maanta quraacdeena waa ujeediin. Maanta routine badan maba sameyninba quraacdeena, ilaa casriya iska soo sameysanay, waqti leedaa soo kacnay. Soo meeshana beer iyo rooti adduunyo kusoo sameysanay, alxamdulilah, iska quraacana, iska baashaalnay. Marka asxaabteeda waa idin jeclahay dee, waa ujeediin afaarahan dadaa waxay dhihi doonaan shaf waaye. Qofkii yaqaana yaqaana, adduunka ugu jeclaa wax iga buuranba waxaan waa, ma fahantiin? Marka asxaabteeda, soo dhadhawaada. Channelka waa channelkiina, idinkana i dhiirigeliya. Idinkaa dadka kor u qaadi kartiin, idinkaa wax walba sameyn kartiin. Marka waxaa idinka codsanaya si fiican inaa ii dhiirigeli doontiin insha Allah. Sidaan isii ka fiicana idinka rajeynaa. Marka waa kana quraacdeena, aniyo Cabdiqani iyo ciyaalka. Maraqa u sameeyey, shaah cadeyskan lagama sheekey karo. Maraqa u sameeyey ilmaha waa kaas, maasha Allah. Ilaahay hanoo barakeeyo, Ilaahayna hanoo daaweeyo, ma fahanteen? Meeshaan haddana bur oo ku qasay. Maanta maalinta burka waaye. Bur hadaa haysatid 100 nooca ka sameysan kartaa, waa ujeediin. Maalin markasta bur aa qasay, maanta dhan afaaraha burka noo shidnaay. Meeshaan waxaa kusoo sameeyey, maxaa la rootiga oo cheese-ka ah, qof walba si u yaqaanaa. Marka rootiga cheese-ka oo farmaajo maa dhahdiina soo gelgeliyey. Marka alxamdulilah intaana soo sameeyey. Marka xoogaha waxaa ii haray oo bur ah. Marka waxaa sameynaya rooti camal oo sameynaya, dhexda qudaar ka gelinaa, ma fahanteen? Marka waa ii bislaaday, sidaan uu kusoo baxay quruxda badan. Kii oo caanaha macaanka ee condensed milk kor ugu darsaneynaa. Alxamdulilah, waa iska casri. Marka asxaabteeda waa kaasi, sidaan quruxda badan oo kusoo baxay, maasha Allah. Dhaqso iyo khamiiray, quruxoo kusoo baxay. Marka waa kan, haddana waa saxan oo kusoo shubanay, sidaan oo kusoo baxay. Maadaama isticmaali rabo intii soo hartayna rootigan qudaarta dhexda ugu jiraa kasoo saaray. Hadaa ratidna macaan cun, hadaa ratidna dhanaan cun, waxaa ratid cun, soo dhawaada. Marka waa kas asxaabteeda, hoosna saasuu uu guduudan yahay, maasha Allah, lagama sheekey karaa ku dhehe. Bur hadduu kuu soo haro waxaa sameynaysid wax kaloo kuu noqonaa, taasuu ku fiican yahay, laakiin aday kaa jaran tahay, waa fuufuureysaa ada dhan. Marka waa kas asxaabteeda, waa kala jaray. Hee, aamus hay. Marka waa kas asxaabteeda, markay ilmaha soo jeedaan, maasha Allah, oo cod saareysaan oo kaleeto, maanta dhan waa lagaa soo dhexgalaa, iska raala ahaadaya. Marka dhexda qudaartana kasoo geliya, waa kaas. Marka waa kas asxaabteeda, sidaan soo dhexdiisa, maasha Allah, waa ujeediin aan ku dhahay. Malaay tuna kasoo geliyey, basbaas iyo ketchup waa soo saaray. Marka Cabdiqani aad u jecel yahay afaarahan aan ku dhahay, dhac waa u dhigay. Alxamdulilah, waa iska cunay. Ilaahay noo daaweeyo, intaa haysanina Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo. Idinkana aada umahadsantihiin intaan hadaa soo gaartay, aad iyo aad iyo aad ugu mahadsantahay dhiirigelintaada, daawashadaada quruxda badan. Marka waa kaas asxaabteeda, haddana caaniyaa ku darayaa. Marka caanaha ku daro ujeediin, maasha Allah, ku dhahay marmar casriyo waa la iska gashtaa. Ilmahana aaday u jecelyihiin, khaasatan Azriin aaday u jeceshahay Afnaan, laakiin cheese-ka ma jeclo dhexda ku jiro. Soo waa kaas asxaabteeda, shaaha usoo karsanaa ku dhahay. Alxamdulilah, feeraha iska saarna, Ilaahay noo daaweeyo. Laba shaah cadeys oo waxa ku dhahay caadi ahayn. Marka asxaabteeda waa kaas, kheyra idin rajeyna insha Allah.